Tayaar ilaamina aan erey kaftana ka horraysiiyey. Waxaan maqli jiray Habar Awal ama waa loo geeraaraa ama waa loo guuraa ama waa loo geeraaraa. Aad bay u mahadsan tahay inantii halkan buraanburka ka tirinaysa. Dad badan ayaa u qaadan la in ay wejiga Caliguray mar dambe ka dhex arkaan xisbiga Kulmiye. Waxay leeyihiin muxaafid, mucaaridna way leeyihiin. Qolada ugu darani ee ilaa hadda liqili waa qolaanu mucaarid wada. Mucaarid maan ahayn, iyagu muxaafid bay ahaayeen. Waa qolodii ka dareertay xukuumadda ee iska wada casishay markii Muuse Biixi musharaxnimada uu helay, ee iyagu taladoodii, ee iyagu markay taladoodii eegeen talaba may eegin, caruu ahaa go'aankoodii ee ka hilaacay Waddani. Waa wada taqaanaa. Anigu waxaan u bixiyey yaa ciil qabaan. Muddaannu nimankaa isku xiiqsanayn, muddaannu talada wada rogrogaynay, muddaannu Kulmiye iyo Waddaniba eegayn. Annaga qoladayadii UCID, weliba New UCID la odhan jiray ee Jamaal Cali Xuseen musharaxa u ahaa, markaannu taladii dhinac walba u rogrognay, baaqaa qaylada ah ee yaa ciil qabaay mid ka duwan baanu doorannay oo la yidhaah qodaxi meesheed, oo macnaheedu yahay waar horta inaynu qarannimada badbaadinno aan ka horraysiinno wax walba ee inoo kala doora oo indhaha aynu ku kala dooranayno inaynu Kulmiyo tagniyo inaynu Waddani tagnaa yaanay noqonin ciil iyo calo ee ha noqoto maskax iyo waar maxaadana. Anigu khabiirkan ka ahaa naaquudaha ku soo jahaynayey miyuu UCID inaanay ku biirin Waddani ee ay Kulmiyo tagto. Marar badan baa layla kacay oo duday. Aakhirkii waxay noqotay aniga sababuun baan ka eeg maanta xaaladda adduunka markaad ka soo korkaba ka soo qaado, waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo dagaalkii labaad ee dunida maalin ay uga dhowdahay dunidu inuu ka dhaco dagaalkii saddexaad oo nuclear warfare maanta ma jirto, sanadka la yidhaha 2017. Markaad eegto duruufaha ku xeeran Somaliland ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer caalamiga, waa og tihiin halkay kala marayso Yurub, waa og tihiin barigii dhexe waxa ka taagan, Cadan oo deriskeenna ah waa ogtihiin waxa ka taagan, iyo Yaman, Soomaaliyada agteenna waxa ka taagan waa ogtihiin. Markaa Somaliland markaan anigu go'aankaa ku adkaysanayey inaan Kulmiye mar labaad u guurno, waxa uu ahaa mid waxaa nooga kiin muuqday oo keliya. Kumaan raacin anigu Muuse Biixi haddii la yidhaha qabyale oo kolla ilmaadeer baanu nahay, kolla waa ii abtay. Haddaan ku raacayo horaan ugu raaci lahaa. Anigu Muuse Biixi kumaan raacin, waa mujaahid, anigu waa mujaahid baan anaana ka horreeyey. Waxa keliya ku raacay waxay noqotay xaaladdaa maanta Somaliland 7-daa sannadood ee uu soo hayey wax badan baa la qabtay, laakiin waxaa loo meel dayayaa oo aynu u sahaminaynaa 5ta sannadood ee ku xigta ee halka geediga cusub ninkii hoggaamin lahaa geediga beesha Somaliland hayaankeeda, shan geedi oo dambe ninkii hoggaamin lahaa ayaynu dee u meel dayayna. Taasina ma aha inay caadifiyad noqoto. Saddex nin baa la sheegaa, anu labun baa sheegaa, waayo nin horeynu u naqaanaayo laba goor buu tartamay. Aniga halkaa iga waxaa isku soo hadhay Cabdiraxmaan iyo Muuse. Anigu Cabdiraxmaan oo deyla mucaarid ahaa Nin wanaagsanna ah, afgaabanna, inaan raaco wuxuu buuxin waayey kriteeriyadii Caliguri uu ku naqaysan lahaa ninka uu u dooranayo madaxweyne. Shuruudii buu buuxin waayey. Kagamaan tegin qabyaalad, kagamaan tegin wax kale. Maanta ninka ay Somaliland u baahan tahay, baada hadalkaygaa dhegeysta, hogaamiyaha maanta ay Somaliland u baahan tahay waa nin adag oo xilli adag qaadan kara go'aan adag. Ninkaasuunbaa marxaladan iminka wajihi kara. Muuse Biixi waan aqaana inuu ninkaa yahay oo uu kaga fiican yahay Ciro hoggaaminta qaranka, waan garanaya. Fariintana waxaan u dirayaa qoladii ay Muuse inta badan kala maqnaayeenee aanay sheekaysan. Anigu Muuse malaa iminka muddo dheer waxaan la socday 2 toddobaad oo aanu safarkan dheer wadagalibaa 8 sannadoodoo ka maqnaa Kulmiye isugu kaayo horreysay. Labadaa toddobaad waan eegay, waa jecel cid walba inay maqasho. Muuse Biixigii aan aqaanay iyo Muuse Biixigan aan la soo galay taraanku isku mid maaha, waa laba nin. Nin bislaaday oo dhibaatooyinkii aan ogaayee uu soo maray ay gaadiidiyeen oo isla weynaantii aanu ku xamanaynay iyo askarinimadiiba meel dhigay oo aan ku tilmaami karo maanta inuu yahay charismatic leader weeye Muuse Biixi. Waxay yidhahdaan waa askari. Muuse 70kii buu galay askarta, 85kiina uu ka baxay oo SNM buu noqdo. Wuxuu ahaa intii aynu soo gelayna jiraad waa 15 sannadood buu Muuse askari. 27ka sannadood ee 26ka sannadood ee ugu dambeeyey Muuse Biixi dee siyaasi buu ahaa. Ragga soo mara inta badan leh background military, xaaladaha ad adag marka laysku soo noqdo waxay noqdaan hogaamiyeyaasha ugu adag. Xaaladaha adag uma yimaadaan. Iminka marka xaaladdu ninkii Winston Churchill la odhan jiray xaalad adag buu qabtay Ingiriiska oo dagaalkii labaad. Marka waxaan u jeedaa, waxa aynu wax ku dooranayna yaanu qabyaalo yaanu noqonin qof jeclaysi iyo qof necbaysi. Saaxiibadaydii aanu mucaaridka ahayna waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddaad filayseen inaan idinku soo biiro oon Waddani imaado, waxay ahayd inaad ku walba isa saartaan oo laba tagogoodna isa saartaan, laakiin ismayda saarin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.